Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aabbihii hooye ma ku nool yihiin? Aabba iyo hooye ma kuu nool yihiin? Fursada haysataa, ka ducaysa waalidkaa intay nool yihiin. Mar hadday dunida ka tagaan oo ay dunida faarijiyaan, run ahaantii waxaa dareemi karaa qofka waalidkiisa uu dunida faarijiyey, uu dunida faarijiyey. Waalidkaa hadduu nool yahay, intuu nool yahay ka faa'iidayso. Maxaa yeelay fursad aan dib kuu soo maraynin waayo. Ka ducayso waalidkaa. Meeqa iyo imisa aa maanta waalidiintood nool oo aan war u haynin? Waxaa laga yaabaa inay u dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inay wax yar isu jiraan oo aanan war u haynin, oo aanan ka war haynin. Waalidka haddaa ka warhaysid oo aad mar walba caafimaadkooda iyo waxay u baahan yihiin aad ka warhaysid, ogow kuwaa dhashay adiga berritoole aasaas kaaga warhaynaya. Haddii aad dayacdo oo ilowdidna, adna waa lagu dayacayaa, adna waa lagu dayacaa. Bartii aad dhigtay waalidka adna lagu dhigayaa. Guys, waa talo, waa guubaabin, waa isbuuraarajin. Haddii waalidkaa uu kuu nool yahay, intuu hadda adduunka joogo uu nool yahay ka faa'iidayso. Hadduu mar dhinto, uu godka tago oo dhulka hoostiisa uu ka maro, adigu wax kaaga baahan yahay markaas. Laakiin dunida intuu joogo ayagaa kuu ducaynaya. Ducadaas hadhow way kuu shaqaynaysaa. Marka baari Allah naga dhigo waalidiintan. Inta waalidkood ay nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baari ha uga dhigo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan leeyahay waalidkaa laga ducaysto.